Waxaan shacbiga ugu bishaaraynaynaa in biyaha Gabiley ay gelin doonaan mudnaan. Inta la qabtay mooye, inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayay shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumaduhu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah, ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.